Isticmaalka faraha badan ee adeegga internetku waxa uu qofka muslimka u sahli karaa inuu si hab online uga baran karo Qur-aanka Kariimka isagoo jiifa gurigiisa. Waalid kasta qurbaa ku nool iyagana fursad muhiima ayay u tahay inay hab online ubadkooda ay ku baraan xifdiga Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka. Haddii baad tahay waalid qurbaa ku nool, isla markaanaad raadinaysa macallin ubadkaaga kugu barbaariya diinteenna Islaamka iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Alnajaax Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca weyn ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada xisaab Soomaaliga, kaasoo ardayda si toosa loo barayo. Sidoo kale dugsigan waxa uu leeyahay qayb lagu baranayo aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka, sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebiga iyo weliba ducooyinka. Waalidka ayaa iyagana laga saxayaa salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Dugsigan oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso dugsiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa dugsigu arday kooban oo kala joogta qaaradaha Ameerika, Yurub iyo Aasiya. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa WhatsAppka ee taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka cilmi qaadano dugsiga Alnajaax Qur-aan Online.